Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulan cilmiyeedkan ay noo xambaarsan yihiin culimmadu, intii joogtay iyo inta soconaysaba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa culimmada safarka ahayd ee aqoonta diimeed iyo cilmiga inoo xambaarsan ee u soo saciyeeyey dhulka dheer uga yimi ee raba inay ku furaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran, kagana tagaan aqoontii ay xambaarsanaayeen iyo cilmigii ay noogu soo talagaleen. Waxaan leeyahay soo dhowaada culimo, soo dhowaada gobol Sanaag, ku soo dhowaada gobolkiinnii oo aanu in yar idinka soo horreynay laakiin aanaan idinka xigin. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii oo nabada, bulshada oo idin sugaysay, annaga oo runtii u oomanayn oo wakhtigaas sanadkaa ood naga maqnaydeen jeclayn maalinba maalinta ka horraysa inaad maaragtay dib noogu soo noqotaan si aad halkii nooga sii wadaan cilmigii iyo aqoontii aad xambaarsanaydeen. Ilaahay maantuu ka dhigay inaad noo timaadaan, annaguna insha Allah waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo weji farxad leh. Waxaannu rabnaa inaannu martiqaad idinka dhigno, inaannu idin dhegaysanno, idina aad nagu martiqaadaan inaad nagu baraarujisaan macluumaadka aad noo waddaan oo aad soo diyaariseen, annaguna aanu noqonno kuwo dhegahooda ka buuxsada iyo maskaxdooda iyo qalbigooda oo u anfaco insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Bulshada waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysanno culimmadu inta ay nala joogaan, aan soo camirro masaajidka, aan noqonno dad uu farxad geliyo oo ay farxad geliyaan imaatinka culimmadu iyo aqoonta ay noo xambaarsan yihiin. Bulshada intaasaan leeyahay. Culimmada waxaan leeyahay kulley waxaad soo diyaariseen casharo aad ugu soo tala gasheen gobolka, annaguna waxaannu jecelnahay inaannu kuwa idinku darro si aad nooga faa'iidaysaan wax badan oo aannu tabayno. Waxaa ka mid ah waxbarashada, inaad maaragtay wax badan naga wacyigelisaan sidii aannu wax u baran lahayn oo diinta u baran lahayn oo isugu baraarujin lahayn oo aqoonteeda kor ugu qaadi lahayn. Qodobkaas waa noo kow. Horumarku waa noo laba, si aannu horumar fiican u gaari lahayn oo gacmaha isu qabsan lahayn oo isku tashi ugu shaqayn lahayn oo danta guud aannu wada leenahay aannu ugu midoobi lahayn. Waa qodobka labaad, inaad wacyigelintaasna siisaan insha Allah. Qodobka saddexaadna waa amniga, oo wakhtigayna aad maaragtay aad noo wadaan aad qayb uga noqotaan. Haddii ay jiraan qaybo ka mid ahoo aad noo wadaanna insha Allah iyaduna waa si fiican. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana inaan ka faa'iidaysanno culimmadu inta ay nala joogaan insha Allah. Fadhiguna sidaasuu inoogu furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.